Xisbiga, xisbiga.
Xisbiga dadka la helay.
Anigoo ah Doctor Saciid Ciise Maxamuud, waxaan inta badan aan jecelahay inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago inaan ahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya sanadkan 2016-ka. Waxaan rabaa inaan la wadaago inaan ahay nin aqoon-yahana oo dalkan wax dembi ka gelin, lehna tayo wanaagsan ee hogaaminta qaranka, anoo aaminsan inaan abuuri karo dowlad Soomaaliyeed oo wanaagsan, inaan abuuri karo oo shacabka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Waxaan idin rabaa inaan idinla wadaago inaan maaragtay macnaha wax la yidhaahdo qorshaha waxqabashada musharaxnimadeedu inay ku soo urursan yihiin 9 qodob, inay ku soo urursan yihiin.
Doonistii ummadda.
Xisbiga, xisbiga.
Xisbiga dadka la helay.
Doonistii nabadda la helay.
Xisbiga, xisbiga.
Xisbiga dadka la helay.
Haddii aan ku guulaysto xilka madaxtinimada Soomaaliya, waxaan doonayaa marka ugu horeysa inaan dalka ka hirgeliyo qodobka koowaad oo ah in la helo macnaha tala wadaag, in la helo ama hoggaan tala wadaag ku dhisan, kaasoo leh aragti fog oo loo raacayo, jidcad loo raacayo, daacadnimo iyo aqoon iyo wadannimona ku salaysan. Qodobka labaad, sidaasoo kale waxaan doonayaa inaan dalka ka hirgeliyo dowladu wanaagsan, oo macnaheedu ay tahay in la helo dowlad leh hay-adahooda ay u dhammaystiran yihiin oo u dhan yihiin, kuwaasoo xooggan oo tayo fiican leh. Qodobka saddexaad oon doonayo inaan dalka ka hirgeliyo waxay noqonaysaa in dalka Soomaaliya uu noqdo waddan dimuqraadiya, ama in la helo dimuqraadiyadda dadka, taasoo macnaheedu ay tahay waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed in dib loogu celiyo dowladnimadooda, oo ay macnaheedu tahay shacabku inay doortaan madaxdooda, hadday noqon lahayd kuwa degaan iyo hadday noqon lahayd kuwa qaranba. Qodobka afraad oo aan doonayo dalka inaan ka hirgeliyo waxa waaye sinaanta ay shacabka Soomaaliyeed siman yihiin, oo loo baahan yahay inay xuquuqda shacabka u siman yihiin, hadday noqon lahayd daryeelka dowladdu ay bixiso oo adeega dowladda ah, ama hadday noqon lahayd fursadaha shaqada, ama ay noqon lahayd caafimaadka, ama ay noqon lahayd deeqda waxbarashada, inay u siman yihiin. Qodobka maaragtay shanaad wuxuu noqonayaa dhowrista xuquuqda dadka. Waddan walba marka la fiiriyo, waxaa muhiim ah in la ilaaliyo shacabka Soomaaliyeed, in xorriyaddooda la ilaaliyo, in hantidooda la ilaaliyo, in la dhowro karaamada iyo sharafka uu leeyahay, macnaha xuquuqdooda, hadday noqon lahayd mid wadaninimo, hadday noqon lahayd mid islaamnimo, hadday noqon lahayd mid maarata macnaha bini'aadnimo, in la ilaalisho. Qodobka lixaad een doonayo dalkan inaan ka hirgeliyaa waxa weeyaan dalku inuu helo xaqsoor loo wada siman yahay, oo ah dadku inay helaan garsoor. Garsoorka wax ugu muhiimsan oo maarata macnaha loo baahan yahay in dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo in loo geeyo maxkamado dacwooyinkooda dhegeysta una kala qaado. Waa kobcinta dhaqaalaha. Waddankan wuxuu u baahan yahay shaqo abuur, waddankan wuxuu u baahan yahay dhaqaalihiisa in kor loo qaado, waxaana aas-aas u ah in suuqa xorta ah la xoojiyo oo shacabka Soomaaliyeed baahidooda iyo madaxdooda ay ku kala qaataan maarata macnaha suuqa xorta ay kala qaataan.
Wadadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo, wadadii caddayd cagta saartay ku caraabiyo, cimrigii jiryo, cimrigii jiryo, caynaanka haay.
Maaragtay, sideedaad waxa waaye xasilinta amniga, waana midka ugu muhiimsan. Waxaan ka dhigay qodobka sideed, sababta waxa weeyaan marka hore shacabka oon xuquuqdooda la siminin ama aan xorriyadoodii la dhowrin ama aan hantidoodii la dhowrin ama aan cadaalad iyo xaqsoor helin, suurtagal ma ahan in qori ammaanka uu ku yimaado. Waxaa muhiima marka hore in xaqii shacabka iyo xuquuqdooda la ilaalisho, cadaalad loo sameeyo, ammaankii markaasuu imaanaya oo loo baahan yahay in macnaha sharcigii iyo kala dambaystii lagu keeno cudud ciidan. 2 sano gudahood waxaan rabaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed inaan ku dhiso, qalabkooda u dhammeeyo, xuquuqdooda u dhammaystiraan rabaa. Waxaana intaas sii dheer, ciidamada ajaanibta ah ama shisheeyaha joogitaankooda uma baahnin, waa ka maarmaynaa 2 sano gudahood iyagana, oo waxaa bedelaya maaragtay macnaha ciidankaas qaranka ayaa bedelaya. Qodobka maaragtay macnaha u dambeeya oo sagaalaad waa in la sameeyaa iskaashi caalami ee lagu kalsoonaan karo. Soomaaliya, sidaad ogsoon tihiin, ma lahan saaxiib dhow, ma lahan. Marka saa daraaddeed waxaa la rabaa in loo sameeyo saaxiibo dhow, in dariska dadka leeyihiin darisnimo wanaag loo sameeyo, in laga soo hor jeesto oo aan la aqbalnin waddankan Soomaaliya inuu ku tiirsanaano kaalmo ama shisheeye ku tiirsanaado. Waxaan aaminsannahay annaga in maaragtay muxuu ahaa waddanka Soomaaliya uu leeyahay maaragtay muxuu waxa yidhaahdo uu leeyahay khayraad uu leeyahay. Taasuna waxay keenaysaa inuu lacag soo amaha karo. Waad la socotaan maanta Soomaaliya maanta lacagteedu ma shaqeeyaan, waana astaantii qaranka. Dib ayaanu soo celinaa lacag inay shaqayso. Waxaan dib u soo celinaynaa in maaragtay muxuu wax la yidhaahdo farsamada iyo aqoonta maaragtay cusub inaan soo amaansano oo iskaashi aan ku soo helno. Taasaan rajaynaa caalamkana aan diblomaasiyada wanaagsan oo aan inaan la wadaagno. Yeeli mayno inaan anaguna hooseyno, ayaguna ay sarreeyaan, danahooduna ay fulaan, kuwanagana aysan fulin. Waxaan rabnaa iskaashi siman ayaan rabnaa, waana taas midaan doonayo inaan xiriir caalami oo wanaagsan aan salka ku dhigo 2 sano gudahood.